Haddii Sacdiye keliya ee bartilmaameedka ee tahay, waxaa u garan karnaa in gabdhaha ay masaakiin yihiin, ee daciif yihiin, oo sidaas darteed loo bartilmaamsanayo. Mise ama gabar yay hadlin, social media yaysan ka hadlin, nimanka bisaa loo ogol yahay. Dad badan oo waxaas ka hadlaayaan TikTokana in ka badan aa ku jirto oo xishoonin oo wax ay Sacdiye ay ka xishooto badan ka sheegaan. Guddoomiye, marka Sacdiyo Macalin Cali waxaa rabaa, waxaa waafaqsanaa marka ugu horeyso difaaci ay soo jeediyeen abukaatayaasha iga horeeyeen. Keliya ani waxaa rabaa inaan ka hadlo wax ugu muhiimsanaan waxaa waa caddeemaha ay xafiiska xeer ilaaliyaha soo bandhigeen. Caddeemahaas waxaa rabaa qodobo gaar ah inaan ka hadlo. Waxaa ugu horeeyay caddeemihii ay soo bandhigeen xafiiska xeer ilaaliyaha guud in Sacdiyo profilekeeda maahane cover letter, coverka gadaale oo ugu qoran yahay hogaamiyaha kacdoonka. Marka loo fiiriyo, marka laga soo tago in ay Facebooka ayada aysan lahayn ee noo sheegtay oo keliya ay leedahay TikToka, waxaa rabaa inaan Facebooka, maadaama oo taariikhaha iyo wax walba caddeynayo, waxaa rabaa factiskeyga inaan ku xiro xilliga dembiga ay soo bandhigeen ay dhahayaan dembigeena wuxuu bilowday intaas ilaa intaas. Way ka horeyso, wuxuu ahaay hogaamiyaha kacdoonka marka lagu soo qorayo Facebookeeda profileka lasoo dhigayo sawirkaas ayadoo bajaaj kor taagan, sawir AI lagu sameeyey oo bajaaj kor taagan. Xilligaasna waxay ahayd xilliga ay ka mutaharaadayeen ayada iyo tiimka bajaajleyda ah shidaalka qaaliyooba dartiis. Sidaas daraaddeed marka xafiiska xeer ilaaliyaha wuxuu ku guul dareystay inuu taariikhda iska soo fiiriyo. Keliya wuxuu fiiriyey bis pageka coverkiisa. Taasaa uga gudbaa. Midda kale aa rabay inaan ka hadlana waxaa waaye
Xilliga coverka goormu ah?
Xilliga coverka Facebooka haddii la fiiriyo wuu ka horeeyey xilliga falka ay soo Xilliga taariikhda Facebook haddii laga fiiriyo hadda waa laga helaa, laakiinse waxaa ogahay inuu ka horeeyey taariikhda.
Adigu ma noo sheegi kartaa?
Midda kale aara waxaa waaye videoga oo lagu haysto oo gobolka Banaadir soo bandhiga la leeyahay oo ay uga hadlayso qabiilada. Horta taas dembi inuu ku jirto ani ahaan ilama ahanee, dhibna ma lahan in oo qof qabiilkaas ka shaqeeya meeshaas la dhaho, ceeb uma arko. Waa tii qabiilka lagu faani jiray oo la dhihi jiray qaybtaas annagaa haysano. Ceebna uma arka ani, in lasoo bandhigana ceeb uma arko. Waxaa videoga ay soo bandhigeen waxaa ku arki karnaa TikToka repost wax la hayaa jiro, waxaana repost gareeyey dhalinyaro u badan qabiilkaaseeto Abgaalka ah. Ceebna ma lahan haddii oo post repost la dhahana, macnaheedu waxaa waaye in qofkaas kale pagekiisa oo tagaaya dhalinyaro badan oo caana ay ka mid yihiin aan repost ahayn oo pageajkooda ku jiro. Sacdiye marka dembiga way gashay dadaa, laakiin lasii buunbuuniyaa dhihi karnaa iyagana. Haddii Sacdiye ee intaasoo dembiya ay ugu jirayso xabsi, ayadana hanoola soo xiro dadkaasna ha
Marka ay dembi waa gashaa leeda adiga?
Yes, dembiga gashay ma dhahaayo ani. Haddii xataa dembi loo aqoonsan yahay erayadaaseet, waxaa ka wadaa dadka repost gareeyeenna ha la raacsiiyo. Midda kale aa rabana waxaa waaye
Kee waaye anaa pageka?
Videoga oo gobolka Banaadir ay uga hadlayso.
Intuu ku jiraa marka pageka ku jiraa?
Hadda noo daara kee daaray naftirkiisa repostiga laga arki karaayo.
May, ma intee waaye Okay.
TikToka. TikToka. Midda kale aa raba inaan ka hadlo waxaa waaye Sacdiyo waxay la hadashaa lalahay idaacad, waxayna ku ceebeysaa lalahay ciidamada asluubta. Ma ceeb baa inay dhahdo ani cunto leema siinin? Ceeb ma ahan, dembina ma ahan in oo dembi laga dhigo oo la dhaho daday ceebeysa, qalada u arkaa. Midda kale, haddii ceeb tahay, TV-gii oo baahiyey waxaa laga rabaa in dembiga oo dhinac ka yahay, because of iyada way hadashay, baahiya ay haysay dhahday, cunto leema siinin, meeshan waa laygu jir dilay. Waxyaabo kale ee noo sheegtana meesha meesan ka sheegin idaacadda dhexdeeda. Laakiin saas hadday dembi tahay, I think TV-yada dhan ani waa leesoo share gareeyay, waa wada arkay kulli ayadoo la dhahayo gabadha maxaasaan loogu galaa, anoo lee fiirinayo inaa xabsiga ka celi kara camal. TV-ga I think waxaan umaleynaya TV-ga Shabeelle inuu ahaay. So marka dembigaas waxaa iska lahaa dhihi karaa maxaa la dhahaye TV-ga Shabeelle oona ceebeeyey ciidamada oo asluubta.
Marka haddii doodada waxaa waaye haddii dembiga Sacdiya ay gashay, Shabeellena waa la gashay.
Ani mar kasta waxaa leeyahay haddii kaas dembi loo aqoonsado, dadkii baahiyeen way dembigaas way laleeyihiin, because of iyada xabsiga ku jirtaa, waxaas shaqo kuma lahan. Waxaa kaloo rabaa Sacdiyo maxkamadda inaan u caddeeyo arrimaha ay soo bandhigto kuwa ka waaweyn waxaa dad kusoo bandhigaan TikToka oo la yaqaano, dad caan ah oo qabiilada ka hadlaan oo madaxweynaha aflagaadeeyaan oo wax walba sameeyaan. Maxaa loo soo xiri waaye? Social media wax lagu soo bandhigay haddii dembi ay tahay oo Sacdiye ay dembi xabsi ugu jirto, waxaa laga rabaa in tiimamka TikToka oo ku ciyaaro live-afka In lasoo wada xiro because of qabiilay caayaan, madaxweyney caayaan, guddoomiye maxkamaday caayaan, qofay dhaafaan ma lahan. Haddii Sacdiye keliya ee bartilmaameedka ee tahay, waxaa u garan karnaa in gabdhaha ay masaakiin yihiin, ee daciif yihiin, oo sidaas darteed loo bartilmaamsanayo. Mise ama gabar iyo hadlin social media yaysan ka hadlin, nimanka bisaa loo ogol yahay. Waxaa aragnaa Cali Aadan Muumin, Cali Yar Cali, dad badan oo waxaas ka hadlaayaan. TikTokana in ka badan aa ku jirto oo xishoonin oo wax ay Sacdiye ay ka xishoota badan ka sheegaan. Guddoomiye, marka Sacdiyo waa gabar aamintay dalkeeda oo haysato laba shahaado bachelor degree ah, oo waddankeeda aamintay, joogtay, maalgelisay, sameysay fikrado. TikTok waxay ku gadi jirtay cunto ee ayada gacanteeda ku samaysay, loogana iibsan jiray. Markii dambena bajaaj ay ku shaqaynaysay. Guddoomiye, qof waddankiisa aaminay oo madaxweynihiisa video usoo galay oo ka codsaday, "Madaxweyne, gabadhaada Jihaan fursadda ee leedahay camalaa rabaa inaa yeeshee, madaxweyne, ade aabbahe wuu dhintee, aabbahe adigaa maanta ahe, maxaa la dhahay, video eh wuu jiraa, waana daari karnaa, waa haynaa." Marka annaga markaa madaxweynaha ammaanayno oo jecelnaha madaxweynaheena, dembi ma ahan, mana la soo qaadanayo waxyaabaha yar yarka eh.
Abukaat, aduu soo gabar maahid?
Aniga he.
Gabar soo maahid adiga?
Of course, haa, gabar.
Dalka wale ma aaminsanid adiga?
Dalka waa aaminsanaha.
Soo ma joogtid?
Waa joogaa.
Hay, maxaa mushkilada ku jira marka?
Wax mushkilada ma ku jiro.
Macnaha qofku dalka hadduu joogo aamino, wax fiican uu sameeyey ma? Oo gaar.
Dalkiisu aamin Wax fiican uu sameeyey, waxay sameyn kartay.
Dadkaan waa sidee? Dadkaan wada joogaan.
Maya, kulli way aaminsan yihiin, laakiin dad badan oo waxaa jiraan oo ka baxeen oo haddana eelboorada laga celinayo oo loo ogoleyn inay baxaan.
Hay, doodaada soo koob marka.
Marka doodeeda waxaa kusoo koobaa, waxaa rabaa keliya haddii oo Sacdiya dembigeeda oo dembi keligeed oo ayada gooni u yahay, waxaa rabaa in oo dadka TikToka leh, baraha bulshada ku jiro oo qabiilada caayo oo maalin kasta madaxweynaha aflagaadeeyo in lasoo wada xiro.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax Seed Axmed ayaa gudoomiyey kulan muhiim ah oo xal hordhac ah looga gaaray khilaaf ka dhacay dhulka deexda ah ee deegaanka number 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo u dhexeeya laba beelood. Kulankan waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka labada dhinac, kuwaas oo muujiyey sida ay uga go-an tahay in khilaafka lagu dhammeeyo wadahadal iyo is-afgarad. Gudoomiyaha gobolka Mudane Cabdifataax Seed Axmed ayaa magacaabay guddi gaar ah oo la socda hirgelinta qodobada lagu heshiiyey iyo dhammaystirka geedi socodka nabadeed, isagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay ilaaliyaan nabadda, wadajirka iyo wada noolaashiyaha bulshada.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo u dhan wuxuu isla qaatay in aan hadda kadib loogu dulqaadanin falalka ay geysanayaan ciidamada iska daadaya ee dhibaateynaya bulshada, abuurayana colaadaha beeleed ama kuwa qabiilaysan. Waxaan la tiigsan doonaa sharciga, waxaan kala xiriiri doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana kala xiriiri doonaa cid allaale cidda awoodda u leh inay tallaabo ka qaado saraakiisha iyo ciidamada noocaas ah. Waxaa aada mahad u leh odayaasha labada beelood oo baaqeennii hore ka soo jawaabay, ku kalsoonaaday, waqti ina siiyey intii aan maaragtay kulankan ka qabanaynay, haddana maanta go'aan ka gaaray in arrintooda ay ku dhammaystaan gogol nabadeed. Waxaa jira guddi aan aniga guddoomiye u ahay oo ka kooban laba heer, heer guddoomiye ku-xigeenno, odayaasha dhaqanka oo arrintaas si dhaba uga soo shaqeyn doona, kor joogteyntoona, go'aanna kasoo gaari doona. Waxaa sidoo kale jira guddi amni oo uu guddoomiye u yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga, oo ay la socdaan saraakiisha amniga, oo si qoto dheer u baari doona dadka ka geysanaya gobolka Shabeellada Hoose falalka is-horkeenka bulshada, isku dirka beelaha iyo wixii la midka ah. Waxayna warbixin toos usoo gudbin doonaan guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, waxaana warbixinadaas go'aano ku qaadan doona madaxdeena qaranka, madaxda dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.